Intaas dib loo dhigo, sanad loo kordhiyo, Firdhiye doorashadiisii timaado, uu halkaa xildhibaana ka helo. U malayn maayo inuu ictiraafayo.
Baliikaadi halkaa isaga hadduu anigu horta xildhibaanna helistaasaanan fahminba. Hadduu xitaa mar xildhibaanna ka helo asoo unan ictiraafin, maxay qabanayaan markaa xildhibaanadaasi? Maxaase iyagu ay sii noqon doonaan?
Haddii sanad loogu daro Firdhiye oo uu la yidhaahdo intaa dastuuriya waxaa ku soo samaysta, waxaa ka dhacaya in la yidhaahdo xildhibaanada Maakhir amba Warsangeli iyo Dhulbahante ha lagu doorto Laascaanood, halkii awal Puntland lagu dooran jiray.
Waan garta.
13 xildhibaan baa halkaa Xasan uga soo baxaya. Xasan marka wuxuu doonayaa dhagax inuu ku wada dilo qoladan uu maaragtay ciyaarsiinayo iyo innaga inuu ciidamayna soo geliyo, inuu innaga halkaa dhibaato inagaga furo, Puntland halkaa inuu ku burburiyo. Oo waad aragtaa maanta Puntland ba dee beelihii wax alaalo wixii qashinkee aan matelin dee beelaha ayaa la yidhi beelihii bay matelaan. Maanta Warsangeli qof mas-uuli kama joogo. Waxaa lagu leeyahay Ciise Maxamuud baa jooga, Ciise Maxamuud cidi kama joogto. Waxaa lagu leeyahay Sawaaqroon baa joogta. Waxa weeye dad aan reerka taladiisa goyn karin ayaa la doonayaa in lagu dul sameeyo magacii qabiilka. Dowladdeen maanta waxaa qura aynu meeshaa kaga baxaynaa iyada iyo Puntland inay xabaddu mar wada yeedho. Xal kale oo maanta jira ma jiro, xabaddu inay mar wada yeedho. Intaasna hadalkay kaga baxaya, ma dheeraynaya.
Way aad baad mahadsan tahay. Huruusan siinaya, inoo soo koobkooba, huruusan siinaya.
Horta waan idin wada salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan doonayaa anigu inaan ka hadlo arrinta ka socota bariga Sool. Markastoo ay Somaliland ay ku dhowaato aqoonsiga amaba aynu dalalku waxa weeyaan fara badan amaba de aqoonsi aynu isnaana gaadha, cadowgaaguna wuxuu kugu soo qaadayaa weerar fara badan oo dhinac walba ah. Arrintaa waynu ognahay halka laga soo maleegayo. Kole waxaan qabaa in cadowgaagu wuxuu kuu doonanayaa xulufada adigu aad wadato kuwa kasoo horjeeda. Halka China hadday noqotay, hadday Tukri noqotay, hadday Qatar noqotay, hadday meel wal oo markaa kasoo horjeeda inaad noqoto dowlad halkaa taagan weerarkeeday soo qaadaysa. Arrintanna cidda wadee dabada ka wada waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna wuxuu doonayaa halkaa inuu maamulkaa dhamaystiran si qurux badan ugu dhawaaqo. Waxaa kaloo ku hoos jira in maxaabiista markaa lasii dayn doono, labadii maxaabiisood aynu kala haysanay oo toodii diyaaradda lasoo saari doono, innagana laynagu mashquulin doono hadhow toole maxaabiistaas oo aynu ku soo qori doono magacyadii aynu maxaabiista aynu ku soo qori jirnay sidii dhaqankeenoo ahayd. Arrimaha noocaasi halkaa ka soconaya waxaa loo baahanyay in dowladdeenu ay tallaabo ay ka qaado. Runtaan aniga aragti ahaan waxaa halkan laga samaysanayaa waynu ognahay oo waa Somaliland dhexdeeda maamulka laga samaynayaa. Puntland waynu ognahay waxaan isku haynay waa xuduud, iyaguna arrin 98-kii oo arrin isir ah ayaynu marka hore iskaga soo horjeednay, oo waxa weye dadka Somalilanderka dee Somaliland ay degan ay kula heshiiyeen halkaa inay maamulka Puntland ay la qaateen iyagoo qayba. Arrimahan isku haysan arrimaha siyaasigaa bay ahayd, laakiin maanta iyagana waxay ku tahay caqabad, innagana caqabad bay inagu tahay, welibana innaga caqabad aada weyn inagu sii tahay. Oo maamulkaas halkaa hadduu ka samaysmo meelay kaa farageliso, saldhigya ay ka samayso, ciidamo ay ka hirgeliso, arrimahaaga wixii kasta oo kaa horima dhibaato ku ah inay halkaa ka samaysaa bay doonaysa. Tallaabada labaad ee la qaadi doonaana waxa weeye gobolada Awdal iyo meel kastoo kale oo aad ka jilicsan tahay inay kaa soo gasho. Arrimahu noocaa markay yihiin dee inaad daawato uun maaha, inaad ficil aad qaadaa waa qurux badan oo qofku dagaalamayo xuduudiisii. Somaliland dee beelaa degan, beelaha wada degan, beel waliba halkeedii way degantay, laakiin waxaynu samaysanay waa dowlad Somaliland la yidhahdo. Tay wax ka maqan yihiin waa dowladda imaha beelaha. Dhulbahantaanay wax ka maqnayn, Samaroon baanay wax ka maqnayn, nin waliba deegaankiisa waa fadhiyaa. Laakiin xukuumaddan aynu samaysanay ayaa xuduudaheedii ay maqan yihiin oo la doonaya inay ka ficil celiso oo ay ilaashato xuduudihii dee loo dhaariyey madaxweynaha. Waxaynkaa markay tahay inaynu eegano, xukuumaddeenu eegato. Kolley anigu waxaan u arkaa arrin khalada inay tahay, inay dee ficil qaadaabaa qurux badnayd. Waynu ogeyno mar hore ra-iisul wasaare uu yimi 10 cisho iyada oo loo sii gogol xaadhigay inu arkaynay baan xalaaliyo wax laga sameeyey jirin. Maalintuu tegeyna waa 24 saacadood kaga baxa baa layidhi.
Tanna waxaa la doonayaa in saasuun loo eegto, Xasan Sheekhna uu yimaado, inana maxaabiista la soo daayo, maamul baa loo sameeyey la yidhaahdo maxaabiist, isaguna beesha caalamka intaa uu tuso. Nimankan Dhulbahantana wax kale kuma haystaan maxaabiista, waxay doonayaan in markay maamulkooda ay helaan, amba innaga ay naga helaan, amba Xasan Sheekh mid official ah ugu dhawaaqe, maalinta culays fara badan kuma hayaano. Dee maxaabiistan waxay ku falayaan baa iskaba yaro, iyagaba dee maxaabiis baa ka maqan, iyaba way rabaan maxaabiistooda. Arrintaasunbaa la doonayaa laynagu mashquuliyo, halkaana maamul laga sameeyo. Dee xukuumaddeennina waxaad arkaysaa in runtii aad moodo inaanay halkaa u foojignayn. Shalay waynu arkayna wadda madaxweyne wuxuu soo saaray baaq nabadeed uu gogol fidinayo bariga Sanaag bay ahayd. 5 biloodba ka soo wareegay mala amba 6 bilood baan odhan karaa maalintii la qarameeyey ciidamadii madaniga ahay halkaa joogay. Dee waqtigaas ahayd gogoshu maanta uu fidinayo inuu fidiyo oo wixii halkaa ka tegay magaalada Ceerigaabo uun weeye. Intaynu ka joogna waynu garanaynaa Sanaag. Ceerigaabo intii ka tagtay uunbaa dee nabadan loo dhigaya, sida imka hadalkiisa dee ka muuqata, ilaa beelihii isku dilay halkaa may jirin. Berigaas ahayd inuu de hawshaa dhammaystiro oo galo, laakiin arrintii unbaa laynoo sawiraya un sawiro kaloo baaq nabadeed. Maan arkayay dee anigu odayaal maanta hadlaya. Runtii waan soo dhaweynayaa in xaaladda dee Sanaag ay dee kala degto oo waxa weeyaan beelaha inta ka maqani ay timaado, inkastoo aan u arkay inay culays fara badan bay nagu keenayso oo fududay inu ay noqonayso oo aynu ogeyn horeba iyadoo 300 oo ciidana laga dhex sameynayay magaalada Ceerigaabo ay soo galeen. Marka
Nimankaa Warsangeli kolley iminkana dhibaatadii taabatay, niman dhib jecel
Taabata horena dhibaato inooguma hayn Warsangeli. Runtii waa niman xadaariyeyna, iyagu nabada jecel, horumarka jecel, amba Puntlandna ku jireen oo xaggan ha raaceen amba xaggan ha raaceen. Laakiin meesha la doonaya wax laga qabtaa waxa weye waa gobolka, waa bariga Sool oo tallaabo
Gobolka adigu xalkiisa maxaad odhan lahayd adoo soo koobaya? Maxaad xal uga dhigi lahayd gobolka?
Anigu xal waxaan odhan lahaa inay xukuumaddu ay ku qaaddo weerar cadow caadi ah. Nimanka Puntlandna wada shaqaynta anigu aad baan usoo dhaweynayaa in laga wada shaqeeyo.
Iyada lafteed Puntland laga dhinacaaga soo cidhiiri.
Soo cidhiiri la yidhaahdo, waxba yaan la odhan xaggaa laga galo. Puntland iyada laftigeeda waa maanta dee dan ku qabta, waxaan wax ka baabi'iya. Waxaana waa masaa'ib ummadda lagu dhex beeraayo oo Puntland aan u wanaagsanayn, inagana aan inoo wanaagsanayn. De gobolka meesha laga dhex sameynayana waa Somaliland. Xukuumadda inay xuduudkeeda taabataa waa muhiim. Maanta maalin ciidankeena qaranku uu ka xoog badan yahay ma jirto. Labadii sannadood ee u dambeeyey siduu ahaa 2022-kii maantuu ka wanaagsan yahay. Waynu ka ciidan badannahay, ka hub badannahay. Waxaan oran lahaa halkaa ka gurguurato, igoori halkaa ka gaadho, xabadda dhawaaqeeda laga maqla baan lahaa. Laascaanood waxaa laaliya wax halkaa isku yimi hoganaya, nin waliba kabihiisa ha ka qaato oo diyaaradda ha ka fuulo ama Puntland ha ogaan. Wabilaahi towfiiq, waan idin salaamaya.
Way aad baad mahadsantahay. Jay, Jay ma joogtaa? Jay, Jay, Jay.
Maanigaad leedahay J inaad waa sidee oo magacaaga maasha Allah waan aqaanaaye e J baa.
Maya, inaad waa inankaa kale. Adiga magacaaga waxa weeye waa E J weeyaane, E J. Maya, inaad waa inankaa J, J ma joogo. Okay, Cali Global baan siinaya. Inaan waa sidii loo soo kala horreeyaan doonaya inaan siiyo. Marka ay ticket wuxuu ku jiraa telefon. Cali wuu dhacay, wuuna soo noqday. Marka Cali baan siinay. Bal Cali ow, caawa.
Eje, waa ku salaamaya eje, si inanka sii bar eje si way.
Jay baa soo noqday, Jay baa soo noqday, Jay baa soo noqday. Jay, soo dhow.
Halo, halo, may maqlaysaan?
Ah, si fiican.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan dadka qolka ku jira iyo kuwii dhegaysanayo. Dee maanta waxaad ka hadlayseen arrinkii Somaliland bariga Sool. Arrinkaasi hadda waxaad moodaa dad badan inay soo fahmayaan, waayo siyaasaddu dadka reer Somaliland waa inay siyaasad
Maxaa xal Laascaanood u abaan anigu yani hadalku ku baysgaraysnaa? Inagu maxaynu xal u aragnaa Laascaanood? Sidee la odhan?
Wallaahi xal hadba salaad walba waktigeedaa la tukadaa. Xalka hadda maanta joogaa waxay tahay Somaliland iyo Puntland, waa fikirkayga anigu, inay wada shaqeeyaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen magafayaasha Sool bari joogo, sidii meesha looga saari lahaa. Argagixisaa meeshan ku jirta. Horey waataan uga hadalnay, argagixisaa saldhig ku yeelatay, argagixisadaa Somaliland way soo gashay.
Waxaan leeyahay Jay, yaan layna xidhin, yaan layna xidhin, dee wax kale ugu yeedh.
Qolka.
Ha, yaryarka Yaa meesha soo galay.
Haa dee. Ciyaartooyga dee ama yar ya ha.
Ha, yaryarkaasaa meesha soo galay. Waatan ay meel walba u gudbayaan. Somaliland naftigeeda way soo galeen. Dowladdan Cabdiraxmaan Cirana mataqaanaa isku furan bay meesha ka dhigtay. Iyadaa ma aragtay dembigeeda qaadi doonta wixii halkaas Somaliland ka dhaco, waayo waxaynu aragnaa maanta in failed state Soomaaliya ay lahaayeen Awdal baan u diraynaa, aan u soo diraynaa dad abaarta caawiya, taasoo xitaa ay ku jiraan dadka lasoo dirayo NISA ay ku jiraan, muxuu ahaa, qaar maaragtay saraakiishooda ah. Markaa la doonaya in Awdal dadkeeda lagu kiciyo. Waxaynu arkaynaa in ma aragtay dadkii iyagoo caraysan ay ma aragtay qarannimadii Somaliland ay ku xadgudbayaan. Nin baa maanta hadlayoo lahaa buurtaan gelayaa, calamadaan la soo baxayaa. Dadku way caroon karaan, dowladda way ka hor iman karaan, laakiin waxaa weeyaan qarannimada Somaliland laguma xadgudbi karo. Dadka reer Somaliland iyo dhallinyaradu taa waa inay fahmaan. Waad caroon kartaa, waad mudaharaadi kartaa, laakiin marraa waaxid kama hor iman kartid qarannimada Somaliland. Waxaa weeyaan waxaa raalli ka ah, waxaynu ognahay ninkii maalinkii dhoweyd Somaliland lasoo sii daayey ee failed state Soomaaliya ka yimid ee reer Awdal ahaa, Xuseen Warsame, inuu yidhi kaalaya uu yeeraya liinta lama cabsiin, ilaa Hargeysa ilaa Booramaan socday. Marka waxaa weeyaan dowladdana waxaan oo dhan cidma fidma geel waa dowladdan weeyaan. Mana rabto arrinkan Soolbari inay xalliso. Arrinka Soolbari anigu sidaan aaminsanahay waxaa weeyaan military baa lagu xallinayaa, xal kale ma jiro. Waxaa weeyaan nabad waa loo fidiyey, dhowr jeer baa loo fidiyey, way qaadan waayeen. Marka waxaa weeyaan ninkii roon waa inuu reerka u soo haraa. Laakiin Somaliland hadday arrinkan dib u dhigato, dee waxaa weeyaan waxaad yaraysato yaa kugu weynaan doono aakhirka, wuu ku weynaan doon, wuu nagu weynaan doonaa, wayna ka adkaan doontaa. Waxaana ku jira dowlado badan baa meeshan ku jira oo doonaya inay mataqaanaa Somaliland dumiyaan oo xididada u saaraan. Dowladahaasi waa in dowlado loo raadsadaa oo Somaliland ay u raadsataa oo alliance Somaliland ay samaysataa. Cabdiraxmaan Ciro ma ahayn inuu xukunka yimaado haddaanu waddanka caqabadaha iyo dhibaatooyinka Somaliland hor yaallo haddaanu xallin karin. Ma ahayn inuu isagana isu soo lugooyo, uu dadkana uu lugooyo, may ahayn. Meesha wuxuu hadda la joogaa waa lugooyo. Arrinkan waxaa weeyaan waxaa laga rabaa in platform laga samaysto meeshan, muxuu ahaa, Laascaanood, hadhowna halkaa laga ataago bariga Somaliland oo dhan hadday Ceergaabo noqoto. Waxaa loo jeedana waxaa weeyaan nimankani waxaa loogu sheekeeyey waraan jirin oo waxaa la yidhi waxaa wadda laydinkaga samaynaya ilaa Laasqoray. Laasqoray baa Turkiga imanayo, marka borogaraam mashaariica baa laydiin dhisayaa. Marka waxaa weeyaan laakiin danta ay failed state Soomaaliya, ninka Villa Wardhiigley jooga ee mataqaanaa xaafadiisii maamuli kari waaye, uu Somaliland u soo xawilayo mataqaanaa yaryarka iyo mataqaanaa dhibaatadii halkaa ka jirtay Somaliland iyo Puntland loo soo xawilayo, dee arrinku wuu iska cad yahay. Waxaa weeyaan qaniya qaniya kaa fujisa. Laakiin siyaasaddan ay wadato ay leeyihiin diblomaasi baanu nahay ee fashilka ah ee Cabdiraxmaan Ciro iyo rijiimkiisu ay wataan, siyaasad shaqaynaysa ma aha. Waana siyaasad cadowga u adeegiso, waa siyaasad cadowga uu ka faa'iidaysanayo, waa siyaasad uu cadowga kula shaqaynayo. Dadka reer Somalilandna waa inay arrinkaasi ay aad u feejignaadaan oo ay u arkaan, waayo waddanka waxaa lagu soo sii daayey dad badan oonan ahayn inay waddanka yimaadaan oo yaryarkiibaa hadda dhex socda waddanka, oo waxaana mas-uuliyaddaas qaadi doono dowladdan hadda joogto. Waxaan kaloo aragnaa inay dadkii maanta meel walba ay cabanayaan. Waxaan arkaynaa in mataqaanaa dhaqaalihii dadki waxay ka cabanayaan, dadkii danyarta ahaa, sicir bararkii oo gaaray doolarka ilaa 11, ilaa 11,500 yuu marayaa maanta. Dadkii mataqaanaa dhaqaalaha waxay ahayd dowladda inay wax ka qabato, iyadaa loo soo doortay, maaha inay cudurdaar ay samayso. Maxay ahayd inay la negotiation la furtay ahayd Imaaraadka, inay la furtay ahayd Taiwan, inay Maraykan la furtay ahayd. Dadka danyartaha nolosha way ku sii adkaanaysaa. Sicir bararka waxaynu ognahay dowladdii hore iyadoo ay ku furan tahay dagaal, iyadoo Covidkii uu jiro, iyo haddana waxay ku guulaysatay inay xakamayso doolarka. Sicir bararka Muuse Bixi dowladdiisu way ku guulaysatay, laakiin tan cudurdaar waxay ka dhiganaysaa.
Campaign bay ku jiraan. Anigu maba garanayaba campaignkan hadda lagu jira, iyadoo waddankii weerar lagu yahay, campaignkan lagu jira iyo shirarka laga hadlayo iyo waxaa la leeyahay taageerayaal baa nagu soo biiray. Bal idinku dhinac isqabadsiiya, bal waa waxaan dhici karin. Marka waxaa weeyaan Somaliland arrinkeedu aad bay dadku maanta u cabanayaan, hadday Awdal noqoto, hadday noqoto Maroodijeex, hadday noqoto Togdheer. Waxaynu aragnaa maanta u dambaysay iskaashatadii basaska Hargeys, muxuu ahaa, Saaxil iyo Maroodijeex, iskaashatada Tawfiiq la yidhaah yaa cabanayay. Mar horay ay soo jeediyeen arrinkooda, waayo dowladda niman dowladda ku jira waxay ka dhex fureen iskaashato kale oo reeraysan oo la doonayo in nimankaa basaskooda meesha lagaga saaro. Arrinkaasna waa khalad. Dowladda wasiiradeedii musuq maasuqa heerkay ka gaadheen, baarlamaanka golaha wakiilada nimankii ku jiray mashaariic ka dhex raadinaya iskaashato.
Waar heedha.
Basasley.
Topic waad noqotay dee.
War out of topic ma hayne, muudka gal. Waxaa jiraan kuu sheegaynaa arrinka dowladdani dhaqaalaha iyadaa curyaaminayse. Muudka galniyow, dhegayse, waxaan kuu sheegin dowladdu waxaa weeyaan ha ka dayso.
Waa ka soo baxay, waa Kumanka ka soo baxay.
Ma garanaya, waa dadkan soo boodaya. Dowladdu iyadaa looga baahan yahay inay dhaqaalaha ay hagaajiso, ay dadka iskaashatada ah ee la kala qaybinayo ay ka joojiso, oo iskaashatada sharciga ku dhisan ee basasleyda iskaashatadooda loo daayo, oo kuwo kale aan loogu shaqo abuur loogu samayn oo laga saarin. Dhaqaaluhu waa waxa ugu muhiimsan. Waxaa weeyaan haddaadan economic power ahayn, military power ma noqon kartid. Waa waxaanun u sheegaynay, kuwii horena waan u sheegnay, dowladdanna waan u sheegaynaa. Waddankani ma difaaci kartaan haddiina dhaqaalaha hagaajin oynan hub soo iibsan karin. Ma difaaci kartaan, lamana tartami kartaan regionka. Siyaabaha dhaqaalaha loo hagaajiyana ma aha wax mataqaan satellite la kicinayo, satellite loo dirayo dayaxa ma aha. Somaliland resource bay leedahay. Resourcekeeda waa inay isku dubarita ridataa, waa inay u yeertaa dad maalgeliya, waa inay si saxa oo la taaban kara ay u shaqaysaa. Hub casri ahna waa inay soo iibsataa, markaana cadowgaaga aad meel iska saartaa. Laakiin maanta markaad leedahay dhaqaalo ma hayo, ee aad iskaashatooyinkii iyo dadkii shaqaynayey ee muddo haystay ee ku wada noolaa aad ku soo noqoto ood iskaashato kale ka dul furto, dee arrinkaasi waa khalad, adeer. Waa xildhibaanada ay dadku ay leeyihin ha noo hadlaan. Adeer, xildhibaanna ma jiraan, baarlamaanna ma jiro. Annagaa runta idiin sheegayne. Dadku waxaa weeyaan waxba yay cabanin. Reer Awdal 100%, muxuu ahaa, 80,000 ilaa 90,000 yaa codka soo siiyey. Reer Awdal waad caban kartaan, laakiin yaan laga bixin meeqaamka Somaliland, yaan cadowgu idin isticmaalin, yaan laydinka dhiganin tuul. Dowladdani idinkaa madaxweyne ku-xigeenka ah, wasiirraad leedihiin. Waxaa weeyaan rijal walba xildhibaanka uu soo doortay dee kalarka ku soo dhega, xaqiinna ha idiin doodo. Maxaad u soo doorateen dadka? Dadku way cabanayaan. Maxaa lala cabanayaa? Marka hore ha ku soo dooranina in adeer iyo reer, waataan idinkugu celcelinno. Ku soo doorta qof karti leh oo dabeecad leh, character leh oo iimaan leh oo idiin shaqayn kara. Ku soo doorta, kaasaana waddanka difaacaya, kaasaa u hadlayo. Maanta campaign baa lagu jiraa. Waxaynu ka hadlaynaa bariga Sool baynu ka hadlaynaa iyo in mataqaanaa Puntland la caawiyo oo lala shaqeeyo. Yaa dowladdani yaa la hadlayo oo xakamaynayo? Yaa xakamaynayo oo la hadlayo? Away baarlamaankii xakamayn lahaa, baarlamaankii la xisaabtami lahaa? Away guurtadii la xisaabtami lahayd? Meeday aqoon-yahankii iyo cuqaashii? Away la xisaabtami lahayd? Waxaa weeyaan markaa waa la sugayaa un, waa in la sugaa inta lagu soo weerarayo, intuu cadowga kugu korayo, intuu cadowga wax kugu dhex dhisanayo, inta dhexdaada laga shaqaysanayo, inta yar yar lagugu dhex abuurayo. Markaa weeyaan markay xeele iyo fandhaal kala dhacaan, xaggeen joogaa tolla ayay ka kacaay? Waa too late. Marka waxaa weeyaan waxaad la soo boodiysaan eed kaymaha uga soo bixiysaan marka runta laydiin sheego weeyaan. War Cabdiraxmaan Ciro kullu cinda fidma geel buu yidhi ninka Carabka. Dhibaatadoo dhan iyo waxa wada rabshadoo dhan waa Cabdiraxmaan Ciro. Meeshan ma maamuli karo. Haddaanu maamuli karin dee waa Afrikaan. Annagu waan ognahay Afrikaanku ma tagaan ilaa ay ku dhul dhintaan, ma tagaan. Ma wadi kara meeshan, ma wadi karo. Waa tanuu hadda xisbiyada u yeeranayey ee uu lahaa justification siiya, maxaan ka yeelaa? Ma laha karti uu ku wada, ma laha ninkan. Ka daayaanu idin nidhi maalinkii uu doorasho, war ninkaa keensada, kan ma wadi karo, kuwa soo socdana ka daran.
Xaqiiqdu waa taas weeyaan. Markaa reer Somaliland waxaan leenahay, war waddankiinna dastuurka, muxuu ahaa, dastuurka waddanka difaaca oo dastuurka sharciga ku dagaalama oo waddankani mataqaanaa u hiiliya. Waxaa weeyaan waddankani sharci male. Kii u dambeeyey Samafale yaa maanta waxaan arkaya lahaa halla isaamaxo, saamaxaad baan rabaa. Shalay baa laga kari waayo, war Xamar iskaga soo noqo. Dhallinyarada anigu la hadlayaa 91 wixii dhashay, war qadiyadda barta, qadiyaddiinna barta, historygiinna barta, waxa waddankan iyo dadkiina la soo mariyey barta.
Ma wadankii buu tegey Jeeyo Samafale? Ma wadankii buu tegey?
Maya, meelaha Yurub buu malaa joogaa uu ka hadlayay moogta. Waxaa weeyaan nin walbaba wuu cararaya Xamar.
Kii Khaatimo iyo ka sheekayn jiray wixii miyay soo karta?
Way soo kartay. Maanta wuxuu lahaa shacabka Somaliland iyo dowladda hallay saamixuu lahaa. Waxaa eerahabaa waxay tidhaahdaa hebel jid jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la degtay. Dhallinyarada Somaliland waxaan leeyahay, annagana dhegaysta, ma taqaanaan failed state Soomaaliya. Annagana dhegaysta waxaan idiin sheegayno. Ninkani wuxuu soo arkay, runtiibuu soo arkay. Markii horena wuu ismaqiiqayo, waa la keri waayey isaga iyo waxa lamida. Sharci hadduu jiro, isaga iyo Baabulaa iyo Liibaan iyo kulli jeel bay ku jiri lahaayeen. Waxa meesha joogoo dhan jeel bay geli lahaayeen. Laakiin wax qarannimada Somaliland loo xira ma jiro, waayo waa waddan sharcigiisii lagu tumanayo. Kii xildhibaanka ahaabaa agent ah, agent waddan u shaqaynayo. Sideed markaa waddanka loo difaacaya? Xaqiiqdu waa taas. Waddanka sidee loo difaacaya? Ninkii xildhibaanka dhannaa ahaa ee mushaarka canshuur bixiyaasha laga siinayay yaa agent u ah oo u shaqaynaya waddan cadowga. Waxayna dhan waxay ahayd in maxkamad lagu guro waddanka sharcigiisa. Intaan horta laga hadal musuq maasuq, waa in sharcigiisa la hagaajiya, waa in systemka la dhisaa. Systemka yaa dhisayo? Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku galay campaign, waxaan ka helayaa isbeddel, systemkaan dhisaya. Aawe, muxuu dhisay? Intii hore sii jirtay buu sii baabi'inaya. Marka hadalkii aan idinku badinine, reer Somaliland waxaan leeyahay un, war waddankiinna ilaashada, qarannimadana u dagaalama, dastuurkiinnana ilaashada iyo calanka tawxiidka ay ku taallo. Calanka buluugga qofkii la soo baxo waa calanka shaydaanka Lucifer. Google gareeya, calanka Lucifer ee shaydaanka waa calanka buluugga ah. Hadalkaanuu iskama idhaa, wax fact iyaan sheegaa. Calanka tawxiidka qofka la soo baxo calanka buluugga waa in maxkamad la saaraa, maxkamad waa in la saaraa, sharcigana waa inuu shaqeeyaa. Waa bilaahi towfiiq, taasaan kusoo gebagabay. Waad mahadsantihiin.
Ma ku darsataa dheer?
Inaan mahmuudgal waa lagaa soo horreeya. Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Soo dhawow AG, soo dhawow.
Inaadeer, maasha Allah, waan ku salaamay adiga iyo dhegeystayaashaadaba.
Maa soo dhawow.
Waa goor dambe, dadku waa wada daalay, hadalka badin maayo, laba erey baan kusoo koobaya. In adeeray, su-aashaadii hore ee ahayd maxaa maanta inala gudboonaynu yeelna haddaynu reer Somaliland, haddaan su-aasha toos u abbaaro, in adeeray, waxaa xaqiiqa innaga iyo Khaatumo xuduudka Somaliland gudihiisa ku wada noolaan mayno. Laba dal oo xuduudka Somaliland gudaheeda ku
Idinka laftigiinu sheer awdaa inaga ilaaliya. Anigu maanta magac kalaaba soo baxay oo Iblays State baaban lahaaye. War magacu iga kala si kaluba u ekaa ku soco inaad.
In adeer, waxaan marinayay labadeennaa qolo.
Dee mee dowladdeena iyo jabhadu ku wada noolaan mayso dalka.
Ha, sidaaba u dhigin adeer, ku wada noolaan mayno, midkeen baa meesha ka baxaya. Haddaba sidaynu u noqonnaa inagu ka soo hadha ee xaqa ee cadaaladee dalkan leh, sidaynu u noqonnaa?
Mara waaxid.
Aynu iyagana meesha uga saarno.
Halka haa.
In adeer, waxa weeyaan waxa muhiima number one, sharci kastoo caalamka waa inaad cadowgaaga garataa. Haddaad labaclabaclaysid oo tiraahdi waa walaalkay, waan u turaya, waa reer Somaliland, dad aan reer Somaliland ahayn inaadeer oo nolosha ku ogolayn oo weligoodba ku foognaa siday cagta kuu marin lahaayeen ay kuu baabi'in lahaayeen, haddaad adigu yaqiinsan tahay inay walaalaha yihiin oad u turaysid, meel gaari maysid. Cabdiraxmaan Ciro iminka ninkan Puntland baa 10 jeer, 10 jeer Cabdiraxmaan Ciro ka geesisan Siciidani. Wuxuu yidhi intuu hadlay, ma aqoonsanin waxaa meeshaa ka socda, waan qaadacay, waa dalkaygii, sharcigayga ku yaalaan, waa reer Puntland, xaaraan iyo baadil waxaa federaal ka wada. Innaga keeni waxaa laga kari la'yahay hadaloo intaa in u dhiganta dheh. Wuxuu bedel inooga dhigay inaadeen gogol nabadeed baan dhigaya oo yuu u dhigaya inaadeen ilaa Xasan Sheikh buu dhigaya, Xasan Sheikh baa maamulkan samaynaya. Ma wuxuu dhigayaa garaadkii gala dagaalku u dhigayaa? Ma wuxuu dhigayaa kuwii inagu soo duulay ka yimi Jubbaland iyo Gedo ka yimi u dhigaya? Waxa weeyaan wuxuu inagula hadlayaa inaad hadalka carruurta lagu seexiyo. Hooyooyinkeen ayaa berigii aanu danyarta ahayn, carruurta markay caawa waxay siisay aanay haynin dhagxan bay u karin jirtay. Markaasay carruurtii waxay eegan jirtay dherigaa karaya caawa oo dhan. Markay dee 5 saacadood sugaan bay iska gadaat dhacdaan oo seexdaan. Waa intay doonaysa hooyadu moogtay. Inuu wuxuu doonayaa inuu inagu seexiyo inaadeen hadal aabbihii dhintay oo macno darro ah oo ficil la'aana oo aan waxba qabanayn.
Maqlayo.
Abaabul guda iyo dibadda seegta inagu dhacdo way naga yara qalloocatay. Mar labaad yaanay naga qalloocanin, waynu guulaysananaa. Midna waa kuu xaqiijinaya inaadeer taa iga gunud, weligeen iyo alleheen Dhulbaanta maynaan xukumin. Been baynu isu sheegi jirnay, laaluush baynu siin jirnay afar garaad iyanu laaluush siin jirnay afar siyaasi oo aan tegi karayno, Cabdirasaaq Khaliif iyo Xagla Toosiye ay ka mid yihiin oo Hargeysa inala jooga, ayanu lacag baadoo bilaasha siin jirnay. Markaasaynu niyaddeena waxaan u sheegnay, isku qancinay waxaad xukuntaan Laascaanood. Haddii Laascaanood 2022 iyo 21kii iyo 20gii haddii la arko qof reer Soomaali, qof Laascaanood jooga oo jixin jix iyo naxariisi ugu jirta Somaliland, habeenkii baa loo iman jiray oo madaxa laga togan jiray. Dalkaa dhanaynu sheegano ninka barasaabka mooyaane wax kale oo reer Somaliland oo joogi may jirin. Dadkaasaynu oran jirnay adeer waynu xukumi jirnay. Markaa in adeer innagaa isjebinay, cadowgeena innagaa isu jilcinay, waa jileec inagu yimi. Bal haatan mar labaad yaanay tiinagu dhicin. Ninkan meesha haystee Cirana ee maanta ku mashquula halkii layslaa dalku difaacaya, doorashaan qabanayaa, komishinkii doorashooyinkan la shirayaa, xeerkii doorashooyinkan ka shaqaynaya, wax kale oo aabihii dhintay oo aynaan inaadeer u baahnayn. Shalaynu doorasho kasoo baxnay, maxaynu doorasho kale ku falanaa? Dalkii baaba lagu soo duulayay. Marka inaadeer waa goor dambe, waa la wada kala seexanayaa. Waa ku salaamay. Dee aniga saasay inaadeer la tahay su-aashaadii saasaan uga jawaabaya. Aynu wax iska celino labada inagii khaato midunbaa soo haraya, soo hara aynu noqono.
Ma aad Inaanu magaca khaatimada anigu ma jecli in loogu yeedho.
Waa hagaaga inaadeer waxa tahda cadowga dhe.
Ha, ama jaba iyagu kuguma yeedhaan Somaliland
Waa runtaa inaadeer, waa runtaa, waa sax baa tahay inaadeer, waa inaadeer.
Waayahay, waxaan siinayaa Suluug. Suluug, qof kale qorantay maynan baa mise waa nin?
Waa inane, magacu waa inan mayka. Asalaamu calaykum, ani salaamaya.
Wacalaykum asalaam, Suluug.
Anigu waxa ka waan dhegeysanaya laba waxood ma inuu idin soo biiri rabay haddaa wax idinku taray. Anigu waa taa Etoobiya la leeyahay, Etoobiya 82 qof bay oo ayaa tegay meeshaa la doondoonayo. Anigu su-aashan waxaa odhan lahaa Etoobiya ha weydiiso Mustafa Cagjar meesha dadkani ka yimaadeen. Waxa Etoobiya lugta u geliyay raggaasi galaan waa Mustafa Cagjar oo la shaqeeya ragga aaminsan Great Soomaaliya oo raba inay baabi'iyaan Etoobiya iyo meel walba, iyagoo ku soo hoos dhuumanaya qabiilnimo, durmaano udu qaraacaya qabiilnimo, kanana faa'iidaysanaya ciidanka iyo hubka Etoobiya qabiilnimo. Mar ictisaam bay hoosta ka galaan, marna futo kale hoosta ka galaan, oo huudu sareeyo kuwa Kenya jooga ee sheekha shaydaanka umma la idhaaho oo durmaanka. Marka Etoobiya waxba iday meeraysan haddii anii maqlayaan dadka la hadlaya dowladihii waxaasi, waa iday Etoobiya weydiiyaan. Weydii Mustafa Cagjar dadkaasi halkay kaa soo galeen, halkay kaada imaadeen, cidday ka imaadeen. Mustafa og, isadaana diyaaraa, isadaana nabad u dhigay dadkan dhibaatada wade wax walba wadaa. Meel wala oo dhibaata ka dhacdo, laba qof hadday islaayaan isla dhashay way ka soo hoos faa'iidaystaan raggan afta duubkiyo waxani ee kubadaha ciyaaraha ugu sheegaysin ugu yeedhiin. Markaa Mustafa Cagjar isadaan godol u dhigay oo heshiisiiyey oo wax ka waday oo Jigjiga waxoo dhan ku waday. Marka Addis Ababa ha weydiiso dadkeeda, iyadoo dib ay iskugu noqoto sirdoonkeedu wuu jilcee, waxba iyada udu marmarsiyoontan. Waa taas, waa taa Etoobiya. Ta labaad waxaa u imanayaa tan madaxweynaha Somaliland Ciro.
Wallaahi arrintaas waa good point. Arrintaa aad tiri Etoobiya, yani Mustafa Cagjar ha weydiiyo, isagaa marba shir ugu qabto isagoo qabiilnimo kusoo dhuumanaya. Arrintaasi waana good point. Idinka laftigeenu dhalinyarada meel kasta ku qora, meel kasta ku qora oo meel walba geliyo. Waxaa tahdaan pages-kiina ku pages-ka geliyo. Waxaa tahdaan ragga lagu qabtay Etoobiya ee haddii bidki kuwa haddii bidki xagjirada ah, Mustafa Cagjar ha la weydiiyo, isagaa qabiil iyo qurun ku shiriya dad noocyadaasa. Marka arrintaas waa arrin ka faa'iidaysi u baahan. Markaa ku socdo.
Ku soco.
Isadaa waxoo dhan ka dambeeya, isadaa meesha geliyey, leanna waxaan Laascaanood ka socday wuxuu ku lahaa isa meel weyn buu ka lahaa. Isadaa raali waxaan oo dhan ka dambeeyey, isadiyo wixiisa waxay doontaba ha noqoto. Dhibaatadaas samaysaa way kuu soo noqotaa marka dambe. Waa kuwa maanta Laascaano raggii maxaa la yidhaha Puntland iyo Puntland waxaad u yeedhin ma garanaya, waa kuwa maanta ka cabaadaya. Isna wuu ka cabaadi doonaa dabayaaqada. Itoobiyana wataa maanta arkasa. Marka waad Etoobiyadu isweydiiso, taas waa kow. Tayada labaad waxaan kusoo noqon lahaa tan madaxweynaha tiraaheen nabad buu fuliyey. Anu ma garanayo cid nabad lala fulinayo hadduu qofku kaa soo horjeedo kula dagaaltamayo. Anu ma garanayo nabad iyo dagaal halkay isku yimaadaan, waa laba cagsis. Waa nin dagaal kula raba 1000 jeer buu nabad dhigay, way diidanaa odayaashaasi, weligood kamay soo jawaabin. Kuwa qaar baa maanta arkayey oo caytami jiraba. Marka gamekani waa game horehan usoo aragnay oo ahaa sheekadii Ictisaam. Mar alli iyo markay qayla dhacdo halkaa kale Ictisaam nabad bay doondooni jirtay. Waa kuwii Hargeysa, kuwii kale ka cabaadi jiray Ictisaamkii. Mar alliya markay dadka dilayaanna way aamusi jireen, afkaa juuqda gabay. Waa kuwii afka xidhan jiray waxaan raggan Ictisaamka meeshan maamulo Somaliland ee tuugtii. Marka waa gamekii ayaa loo dhiibay Ciro oo waxa ku hoos jira hay yihiin raggii sheekada bilaabay oo la rabo ida dadka lagu waalo, lagu seexiyo. Ciro hadduu fahmo waa lala dagaaltamayaa. Waxa quraata ee maanta Sool uu ku hagaajisan karaya meeshaasi kuwaas yimid waa dagaal. Adduunka waxaa la yidhahaa daafaca waxa weeye weerar weey, waa idaa weerar baa isada lagu hayaa. Somaliland daafac kuma jirta, way hurdaa. Marka waa inuu sheekadan ka kaco, waa inuu ciidanka kiciyo, waa inuu dagaaltamo, no matter waxay doontaa noqotee. Anigu waan ka xumahay raggaa la haysto, laakiin waa caadi, kun iyo ka fiican baa dhintay. Hadday doonaan ha dhintaan, Ilaah u naxariisto. Waan ka xumahay la is there, leannu hadday maanta Cirrow geli waayo meeshaasi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Burcuu ka naanaasin doonaa iyo meelaha kale. Ceerigaabo ciyaar bay noqotee hadduu maanta geli waayo. Taasi waa kow, waa sheekada Ciro. Ta labaadna waxa weeye siyaasiyiinta Somaliland. Waxaan udu yaraa Somaliland sheekadeeda oo dhan. Anigu shakhsiya naftayda waxaan yidhi sheekadu soo socoto dharaaruhu isku eekaa, ummaddana nasiib darana. Waa siyaasi uskaga oo wax ali wuxuu ka sheekaynaya aanan garanayn iyo oo isku soo celcelinaya. Waxaan arkay maanta ninka la yidhaha Maxamed Xaashi, Maxamuud Xaashi la yidhaha, oo aanu hawdu yaro useless, the most stupid imad weligaa ha maqlo, oo la idoorta oo xusbu doorasha ma dhowo ayaa dooranaya. Dhulkiisiiba dhibaata ka socotaa, qaylaa jirta, waddankiibaa ciriiri ku jira. Waxaanuu doondoonaya doorashadu waa ayo oo uu leeyahay hebel baan soo dhisay, hebel baan soo dhisay, Cigaal iyo wax baan soo dhisay, Alla naxariiste. Hadduu wax dhisay Soomaaliya intaayo sanaba may burbursanaateen, dhibaatadaa kumay jirteen. Hadduu wax dhiso, musuq maasuq buu soo dhisay, musuq maasuq buu sameeyey, isadaa waddankan bururiyey. Laakiin wuxuu marmarsi oda dhiganaya waxbaan soo dhisay, sidoo qabiil iyo sheeka doondoonaya. Fuck off, man. Wa xawayaannimo iyadoo mad ka dhegaysato waxaasi. Marka siyaasiyeedii Somalilandna wuxuu noqday, anuu kusoo gabagabay intaa yar, sheeko hees aan oran jirtay: wixii laga xishoon jiray nacasku xaroodo. Wallaahi wax laga xarooday noqday Somaliland siyaasiyiintu oo uskaga oo stupid stupid dhalaya. Ida raali noqday intaan ida baxaano.
Wallaahi say wallaahi cadhooday wey. Say wallaahi cadhooday. Fariid, Fariid, say wallaahida waxaan leeyahay dhalinyarada yaryar qurbaa wax ku baratay, qurbaa ku dhalatay, idinka yacni dad yaryar oo wax bartay baa tihiin. Si af kasta iyo dee dal kastoo aad joogtaan afkiisa waa qori kartaan. Yacni dalkeena dhibaatada lagu hayo, cidda kusoo duusay, hadbeedka xadgudubka Xasan Sheikh iyo dowladdiisa failure state, in la rabo in Masar saldhig looga dhigo oo sirdoonkeeda la dejo oo lagu tababaro ciidamo, arrimahaasoo dhan meel walba waa inaa gelisaan, ku qortaan meel kasta, pages-ka meel walba waa inaa gelisaan, waa inaad dagaalantaan. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waan jecel wallahi dhalinyarada yaryare. Waan ku salaamaya, engineer. Inan baan kaa horreysiinayaa mar haddaanu injineerka aragno miirkuu naga tagaayo. Soo dhawow Maylyaase, injineerkii baa yimid.
Asalaamu calaykum. Injineerka maad iga horeysiin, muu inala joogayaa?
May, may, wad, wad, walaal, wad.
Haye walaa, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum kulligiinba, waan idin wada salaamay. Maasha Allah, waa sidaa weeyaan. Anigu horta waxaan u sheegayaa announcement baa jira dadka reer Somaliland ee reer USA in waxa weeyaan senataradii, Engineer Cabdina wuu yiraahdaa, Jay wuu yiraa.